Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 5ta bisha shanaad 2024, Axad weeye. Waxaan halka ku duubaya waxa weeyaan maanta waa xaaladda iyo diyaargarowga loo diyaargaroobi doono insha Allahu bisha May, sidii fursad suuqa looga heli lahaa. Fursadaha mar walba waxaan ku bilaabaa sida caadada ah lacagta dollar indexka. Sababta ugu bilaabaya lacagta doolarkuna waxa weeyaan waa lacagta ugu weyn ee lacagu ku xiran yihiin dhammaan suuqa sarifka. Waxa weeyaan lacagta doolarka haddii aanad ku darin analysiskaaga ama aanad iyada waxa weeyaan kasoo shidaal qaadan, waxa weeyaan lacagaha kale ee doolarka waxay kugu noqon doonaan lacago aad ku khasaartid mar walba. Haddiise laakiin lacagta doolarka aad si fiican iskaga soo eegtid oo analysiskaaga u horeysiisid sida caadada ah, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad fursado fiican iyo khasaaro badan aad ka baaqsan doontid. Okay, inta haddaan kasoo gudbo, waxaan isku dayi doonaa inaan taana lacagta doolarka xaaladdeeda iyo fursadaha soo bixi doonto bisha May iyo bisha June insha Allahu. Aan isku dayo wiigga hadda soo socda ee ka bilaabmaya maanta bisha 5 shanteeda ilaa iyo 11-ka bisha May. Waxa weeyaan lacagaha ay ka tiragelin doona newsyada kasoo bixi doona. Marka waxaan ugu muhiimsan website-ka waa Forex Factory, waa website-ka ugu muhiimsan website-yada suuqa. Waxa weeyaan isku aad kugu fiican datada si yaroo la fahmi karo diyaarsan oo qurux badan usoo diyaariyo, ma garatay? Oon magaranaysa isku dhex yaacsanin. Marka halkan waxaad ka aragtaan in lacagta weekan hadda bilaabmaya insha Allahu ay jiraan newsyo dhowri oo aad u waaweyn weliba kana soo bixi doonaan lacagta doolarka iyo British poundka, giniga sterlinka iyo lacagta doolarka. Sidoo kale lacagta Canadianka waxaa kasoo bixi doona iyadana laba news oo waaweyn. Waxaa ugu soo horreeya waxa weeyaan lacagta Australian dollarka oo waxa weeyaan maalinta Salaasada insha Allahu ay waxa weeyaan cash rate-ka oo news aad weyn, lacagta interest rate-keeda waxa weeyaan in 4.35 iyo 4.5. Waxaa la filayaa intii hore inuu lahaado interest rate-ka waddanka lacagta Australianku. Marka insha Allah statementkaa soo bixi doona iyo waxa weeyaan decisionka policyga iyo statementka. Statementka waxa weeyaan waa warbixintii waxa weeyaan la damacsan yahay. Halkana waxaa monetary policy statement iyo siyaasadda interest rate laga leeyahay. Labadaba waxa weeyaan waa saddex news aad waaweyn lacagta Australian kusoo bixi doona insha Allah. Maalinta Isniinta waxaa jira bank holiday sterling, giniga sterlinka, lacagta GBP da fasax baa ka jira waddanka Ingiriiska. Arbacadoo kale haddii lasoo gudbo, waxaa jira lacagta yuurada, waxaa ka jira labada bangiga Faransiiska iyo bangiga Jarmalka. Labada bangi waxaa ka jira waxa weeyaan waa fasax, ma garatay? Taa macnaheedu waxa weeyaan London session oo kale waxaa laga yaabaa lacagta yuuradu inay consolidation ka gasho, waxaana macquul inay dhaqaaqdo maadaama ay lacagta doolarka furan tahay, ma garatay? Taas waa taa. Khamiista iyo Jimcaha ugu muhiimsan ee suuqa inuu shakhsiyan agteeda, inkastoo wiigan aan la dheelsan karin oo fursaduhu ay fooda wada saaran yihiin, haddana waxa weeyaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha suuqa aad buu dhaqaaqi doona insha Allahu. Waxaana ugu soo horay maanta Khamiista lacagta GBP da waxaa kasoo bixi doona interest ratekeeda oo waxa weeyaan sidii maalintii dhaweyd week dhawaa FOMC Fed qolada waddanka Maraykanku ay interest rateka ay waxa weeyaan go'aan uga gaadheen, information soo saareen, unemployment soo saareen, magaranaysa unemployment claim soo saareen. Sida salimada ayaa haddana wiigan la filaya waa lacagta geniga sterlinka. Marka lacagta GBP da lacagyo aad u waaweyn bay samayn doontaa insha Allah. Waxaa jira waxa weeyaan unemployment claims official rate baa jira, waxaa jira sidoo kale monetary policy, garanaysa report summary. Marka waa lacagta tabtii doorka si lamid ah iyo lacagta GBP da news waaweyn kasoo baxaya insha Allah. Jimcaha maalinta u dambeysa lacagta Canadianka ayay news kasoo baxayaan, laba news. Waxa weeyaan waa labada news: employment, isbedelka xagga shaqada, shaqaaleynta iyo shaqa la'aanta, ma garata? Waxaa la filayaa lacagta Canadianku in ay shaqa la'aanta kordhi doonto, 6.2 ay tegi doonto. Haddii taasi dhacdo, lacagta USD CAD oo halkan noo taalla fursado fiican bay insha Allah bixin doontaa. Jimcaha waxa ugu dambeeya waa lacagta doolarka, waxaa kasoo bixi doona newskaas insha Allahu. Aqoon dhan weeyaan suuqu maaha waxa weeyaan chartka oo keliya, laakiin waxa weeyaan fundamentally waxaan u baahannahay inaynu ogaano lacagaha ay newsuhu soo baxayaan iyo goorta soo baxayaan. Tusaale ahaan GBP da markuu soo baxayo bank official rateku waxa weeyaan labada duhurnimo Afrikada Bari. Tusaale ahaan waa inaad ogtahay GBP USD oo kale inaanad waxa weeyaan trade waxa weeyaan kaga jirin ama aanad gelin ilaa iyo datada ay soo baxdo, information soo baxo. Labada wixii ka dambeeya waxa furmaya waa waxa weeyaan waa London, waa New York session, ma garan? New York session waxaa soo baxaya haddana 3da galabnimo iyo barka, 8:30 subaxnimo waddanka New York newsyada soo baxaya, ma garat? Newsyadani waxay volatility bay keenayaan, manipulation baa ka dhacaya suuqa, ma garat? Laakiin suuqa waxa weeyaan waa macquul inay dhaqaaqaan, laakiin badanka way yar tahay. Badanka waxa dhaca waa manipulation. Tusaale ahaan NFP maalintii dhaweyd suuqa buy waa liigu kaxeeyey, ma garatay? Marka waxaa isku dayin inaad newska kasii hor dhacdid ood kasii hor geshid. Iska markuu datadu soo baxo, information soo baxo, suuqu kala dugo, systemkaaga ka raadi suuqa insha Allah. Intaasuu bay muhiimadu tahay fundamentalska. Jaamacadaha loo galaa finance, qaybta dhaqaalaha, maaliyadda, jaamacadaha loo gala looga baxo insha Allahu. Waana waxa weeyaan aqoon dhan weeye. Informationka oo dhan wuxuu u baahan yahay fasiraad waaweyn buu u baahan yahay iyada lafteeda aqoona, laakiin inaku waxaynu u baahan nahay maaha, mana garan karno wax data soo bixi doonta wuxuu yahay, ma garata? Xataa haddaad aqoonta baratid oo jaamacad gashid, ma garan kartid datooyinka soo baxay, maadaama aanad adigu hayn bangi iyo institution waxa weeyaan ila hoose ay la shaqeeyaan oo datada xilli ka hor dadka helaya, dadka maarata lasoo gudbinayo. Marka waxaa muhiima inaad mar walba sugi kartid. Taas waa taa. Haddaa ka yimaado oo aan usoo gudbo lacagta DX dollarka, DXY, bil baa hadda xirantay bishii April, bil baana furantay. Marka waxa weeyaan bishii hadda dhammaatay sidii rajaynay lacagtu waxay ku xidhantay bullish, ma garat? Marka waxaa jira maadaama candleka intaa leeg ee bisha dhacay uu yahay in strong ama candle momentum buy, halkee baynu ka nimid? Waxaad weydiinaysaa suuqan buy ku socda halkee ka yimid? Wuxuu ka yimid suuqu sell side kan uu qaaday. Kow, sell side kan uu qaaday candlekaas waxa weeyaan laba shaqo u qabtay. Kow, shaqadu qabtay koowaad waxa weeyaan inuu sell side liquidity qaado. Shaqada labaad uu qabtay waxa weeyaan inuu fair value gap kan buuxiyey. Marka candlekani waxa weeyaan waa candle muhiim. Waa July 2003 hadda candlekii waxa weeyaan abuurmay ee buygaa suuqa u kaxeeyey. Suuqu markuu buygaa u dhaqaajiyey, November iyo December suuqu retracement buu soo sameeyey. Candlekan hadda waxa weeyaan sell side liquidity qaaday iyo fair value gapka buuxiyey kala barkiisa, candlekan caatadiisa, highgaas iyo lowgaas kala barkiisa, suuqu waxa weeyaan toos buu ixtiraamay, ma garan? Reaction baa laga bixiyey. Marka suuqu wuxuu ka socdaa discount pre discount buu ka socdaa, discount PD array high time frame oo monthly ah, ma garata? High time frame institutional order flowga waa buy, maadaama waxa weeyaan suuqu sell side qaaday in fair value ga bixiyey, uu ixtiraamay 50% candlekan kala barkiisa, weliba qaybta hore 50% wixii ka sarreeya, ma garata? Bodyga haddaad eegtid waa bodyga haddaad candleka ku xilmeegtid, waa candlekan afkiisa hore waa 25% xagga hore wey. Marka waxaynu ka soconaa waxa weeyaan waa high time frame monthly institutional buy. Targetka suuqu gaaraya waxa weeyaan ee lagu macquulsanaya sida yahay waa la gaaraya waa candlekaa highgiisa waa 107.270, ma garatay? Targetka lacagta door ku socda waa targetka weeye. Kow, targetka labaad ee lacagta ay la rabo inay buuxisaan waxa weeye candleka institution. Halka waxa jira waxa weeyaan waa SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency, waa fair value gap high time frame ah, ma garat? Waxaan focus ku saarna waxa weeyaan waa highgan insha Allahu in suuqu uu taabto, uu gaaro, ku socdo 3da bilood ee kan hadda socda, bisha April iyo May iyo June, labada bilood soo socda, bisha hadda socota ee bilaabantay iyo bisha dambeba, in suuqu uu bartaa toos u tago labada bilood, ma garata? Imika 26ka cisho rejection ku xidhmo, uu awood ku dhaqaaqo, hayadan qaado, kadib suuqu uu 50% fair value gapkan waxweeyaan uu buuxiyo. Marka wixii dhici doona insha Allahu intaa marka shaqada suuqu dhameeyo waynu insha Allahu aynu ogaan karnaa. Highgaasaa la gaari doonaa, halkaan laga soo noqon doonaa, ma garan karno. Iminka focuskeenu waxa weeyaan waa in highgaas suuqu uu gaaro. Taas waa taa. Markaad weekly ugu timaadid, waxaad u baahan nahay inaynu aragno weekly institutional order flowgu ma waafaqsan yahay. Intaana kusoo noqon dailyga, waxaa jira waxa weeyaan waxaa jira haddii aan sharaxaad ama sawiro aan calaamadiyo halka waxa ka jira waxa weeyaan suuqa monthlyga marka la joogo waxaa jira waxa weeyaan waa fair value gap, sell side imbalance, buy side inefficiency. Fair value gap seller oo kor loo jebiyey wuxuu isku bedelayaa inversion fair value gap. Marka hore wuxuu ahaa premium PD array, hadda wuxuu isku bedelay discount PD array. Yacnihii Suuqu fair value gapkan bearishka ah ee monthlyga suuqu uu ixtiraami waayo. Hadduu uu sell u ixtiraami waayo, iminka waxaa la filayaa inuu buy u ixtiraamo. Marka waxaan focus ku saarana waxa weeyaan fair value gapkan in suuqu weeklyga iyo dailyga uu bullish price action uu ka sameeyo, ma garata? Marka haddii aan way calaamadsantahay filaya. Marka haddaad u fiirsatid, waxaa ku yaala waxa weeyaan waa candlekaas, waa inversion fair value gapka monthlyga. Waad soo jiidaysaa, ma garata? Waxaad 100% aan xoogga saaraya waxa weeye in suuqu maadaama uu kor u jebiyey oo uu waxa weeyaan premium PD arrayda la ixtiraam waayo, buy side kor loo jebiyey, iminka uu isku bedelay oo uu noqday waxa weeyaan discount PD array. Suuqu support ahaan uu isticmaalo. Kadib suuqu waa marka keliya tee suuqa support iyo resistance shaqeeyo totals. Systemka ICT runtii waxa weeyaan system isku xidhan oo haddii aad fahantid aan suuqa ku wareerin, ma garat? Fair value gap waxaa sala hadda wuxuu isku bedelay fair value gap, inversion fair value gap monthly, waa high time frame monthly, mar garad. Marka weekly markaan soo degno, waxaan isku dayi doonaa weeklyga marka weeklyga joogno in suuqu uu waxa weeyaan inversion fair value gapka monthlyga ah uu action ka sameeyo bish weekan oo kale. Waxaan rajaynayaa inuu candleku uu waxa weeyaan kor ku xidho, ma garad? Maadaama suuqu uu highgaas ku fail garoobay inuu qaado highgaas iyo highgaas equal highgaas ayaa toos loo aadaya. Marka meesha laga tegaya, laga kacaya waxa weeye waa inversion fair value gapka monthlyga ah, waa high time, waa meel culus weyn, meel culus weyn, ma garata? Marka inta aan ka nimaado weeklyga, waxaad arkaysaa haddaan xagga iskaga qaado monthly fair value gapka, waxaad arkaysaa halkan waxa yaalla waxa weeyaan weekly fair value gapka. Suuqu xoogaa yar buu soo dhaafay, laakiin wax macnala male. Waxaan haysanaa PD array ama discount PD array ka weyn oo bilo ah, ma garata? Marka waxaan rajaynaynaa in markaad weeklyga aad aragtid in suuqu maadaama weekan hadda iminka dhammaaday waxa jira news waa weyn baa jiray, waanan ogolaa ICT laftiisu shakhsiyan waxa weeyaan in maadaama NFP jirto, FOMC jiro, unemployment claims jiro, ma garanaysa, in waxa weeyaan fair value kan lasoo buuxiyo oo waxa weeyaan haddii highga lasoo dhaafo, lowga lasoo qaado, in lasoo buuxin doono toos insha Allah. Marka waxa halkan yaalla waxa weeyaan monthly fair inversion fair value. Marka weeklyga waan iska ka gudbaynaa, dailyga waxaynu ay doonaynaa inaynu waafajino monthlyga. Okay, monthlyga maadaama uu suuqu inversion fair value gap ku jiro, discount PD arrayda waafaqsan weeklyga maaha, waa dailyga, ma garan? Haddii halkan u fiirsid, waxa yaalla waa buy side, waa buy side inefficient, sell side imbalance, waa busy, ma garan? Waa candle buy u socdo keliya, waa la buuxiyey. Suuqu 50% wuu ixtiraamay fair value gapka. Haddaba waxaan rajaynayaa in suuqu uu meeshan hadda uu joogo yaa Isniinta, Salaasada, Arbacada buy waa la ka tago, ma garan? Buy sideyadaa qaado, ma garan? Toos suuqu buygiisa ugu soo socdo insha Allah. Taas waa taa. Midda labaad, waxaad arkaysaa suuqu in bishii April uu sameeyey monthlygan laga dhaqaaqay. Marka bisha May waxaan rajaynaya in continuation ahaan suuqu ku socon doono, ma garata? Continuation ahaan ku socon doono. Intaasaan kaga soo gudbay lacagta doolarka. Lacagta doolarka jihadeedu waa buy. Sidaas lamida lacagta euro USD, iyada waxba mid monthlyga tegi maayo, weekly tegi maayo, laakiin waxa tegaya waa daily, waayo dailygu waa intraday, waa maalin le, ma garatay? Jihada doolarka haddii aynu ognahay inuu buy tegayso, lacagtan dailygu baad ilaashanaysa, ma garatay? Dailygu hadda wuxuu joogaa waa fair value gap daily, ma garatay? Oo bearish ah. Daily fair value gap bearish muxuu yahay? Waxa weeyaan waa premium. Premium suuq markuu joogana waa la sell gareeyaa, ma fahamtay? Sidoo kale suuqu wuxuu had taagan yahay breaker blocka, candlekaas sellka ah. Waxa weeyaan haddii aad breaker block ku dargaraysid, waxa weeye candlekaas sellka ah intaan suuqu buyta aadin buu suuqu kusoo laabtay, waa breaker block ama waa mitigation block. Suuqa halkan laga buy gareeyey waa waxa weeyaan raggii halkan ka buy gareeyey ama institutions halkan ka buy gareeyey, waxa weeyaan bangiyada halkan ka buy gareeyey ama qof kastoo halkan ka buy gareeyey ee suuqa halkaa ugu tegey, sudden move baa dhacay, marka unexpected sudden move, awood suuqa soo dhaafay. Yacnihii haddii qofkaasu bilaa stop loss ahaa, waxa weeyaan markuu suuqa halkan marayo wuxuu ku jiraa drawdown, ma garat?
Drawdown ku jiro halkuu kaga bixi karaa, ama suuqu fursad halkeebuu ka heli karaa, ama suuqu fursad halkee ka siin karaa? Waxa weeye waa candlekaa weeye. Candlekaas suuqu sellka intaanu buy tegin sellka ah, suuqu kusoo noqday, wuu u ixtiraamay. Waa breaker block plus fair value gap. Waa premium, waa powerful way. Awood wuxuu kuu siinaya suuqu inaad weeyaan aad ka shakiyin oo aanad ku wareerin. Marka anigu shaqsiyan waxaan focus ka saaray waa daily fair value gap. Magarata? Haddii breakerkan aad ku tirigaranaysid waa okay. Marka dailygu waa high time frame institutional, waxa weeyaan time frame. Magarata? Waa time frame weyn. 4 hour, 1 hour waxan waa scalping, waa intraday. Magarata? Waa intraday volatility. Laakiin institutionsku waxay mar walba fiiriyaan oo eegaan oo ay suuqa ka qiimeeyaan oo ka galaan waa monthly iyo weekly iyo daily. Ma garata? Dailygu waa meesha ugu dambeysa ee institutionsku ay waxa weeyaan suuqa ay ka eegaan oo ka ilaashadaan. Ma garata? Marka haddii aad banki tahay ama institutional trader aad tahay, suuqa halka algorithmkaaga ama AI computerkaaga, dee imika injineerada waxa weeyaan AI baa waxa weeyaan suuqa gebigiisaba programming weeye. Ma garatay? Qofna waxa weeyaan efficient saa uma noqon karo. Efficient waa maxay? Waa 100% suuq aan isbedelayn, patternno soo noqnoqonaya, nashqado soo noqnoqonaya oo aan isbedelayn. Yacni qofka bini'aadamka ama makhluuqu way adag tahay inay shaqada caynkaas qabtaan. Marka waxa weeye waa engineered programmed AI. Ma garatay? Algorithm wey, algo. Ma garatay? Mar haddii aad institutional order flow, institutional trader tahay, algorithmka waxa lagu programinaya in lacagtu halka ka sara galayso. Tusaale ahaan waxaad swing highgana buy aad dhigatid, waxa weeyaan stop losskaaga, kadib targetkaaga uu noqdo lowgan. Institution waxaan ka hadlayaa, rabta institutionka. Ma garatay? Anagu daily entry kama qaadanayne, laakiin waxaan ku sheegaya tusaale ahaan waxaan raacaynaa mawjadaha waaweyn ee suuqa ka diyaarsan daily. Ma garatay? Marka halkaa suuqu algorithmka ka gasho, halkana ay qaado, waxay taagantahay 1.16. Haddii halkan gaadho waa two, waa one to two, two one risk 1%. Waxaad haddaad 1 million risk garaysay, halkaa dhigatay 1 million, tusaale ahaan halka waxaad haystaa 2 million, 2.3 million. Ma garatay? Halka haddaad gaadhid waxaad haystaa 3 million, 3 milyan. 1 milyan baad khasaare ugu tala gashay, waxaad heshaa 3 milyan. Ma garat? Waa powerful way. Ma garat? Marka nashqada tabtaa weeyaan institutionska tabta gareyn. Ma garat? Kuma talagelinayaan $100 iyo $1,000 iyo $2,000 iyo stop loss waxaa noos badan. 1 milyan baa la dhigayaa, waxaa lagu talagalayaa in 1 milyan la khasaariyo tusaale ahaan, yaa si aad u samaysay 3 milyan. Runtii waad garan kartaa lacagta intaa leg inaanay waxa weeyaan 1 minute iyo 5 minute iyo 30 minute aanay waxa weeyaan lagu dhaqaajinay. Laakiin institutionsku ay dailyga iyo weeklyga ay mar walba lacagtooda iyo stop losskooda iyo profit takingkooda ay mar walba waxa weeyaan ku base gareeyaan. Inana waxa weeyaan haddaan intaa fahno, waxaynu helaynaa inaynu 4 hourka, 1 hourka, 30 minuteka, intraday volatilityga four 40 pip, 50 pip, 60 pip aynu ka kalluumaysano, iskaga baxna. Marka targetyada lagu socona waynu ognahay, waa waxa weeye waa targetyada hoose. Ma garatay? Ugu dambeyn targetka 3%-ga. Ma garatay? Intaasaan kaga gudaya lacagta euro USD. GBP USD waa la mid lacagta euro USD, wax allaale wuxuu kala duwan ma jirto. Ma garatay? Haddii aad u fiirsatid lacagta GBP USD ee sanadku markuu furmay ilaa hadda, waxaad aragtaa halkuu ka furmay suuqu consolidation buu galay. Early sellerski halkan dhaqaaq baa ka soo dhacay. Dhaqaaqa halkan ka soo dhacay ee wax weyn fair value gapka lagu ay ku sell gareeyeen. Liquidity baa halkan yaalla, liquidity baa halkan yaalla. Waa sanadku markuu bilaabay January, suuqu wuxuu sameeyey manipulation aan caadi ahayn. Early sellers ama suuqa raggii markii degdega u sell gareeyey lacagta markay momentumkaas soo dhaaqday, waxa weeye manipulation aan caadi ahayn ku dhacay. Highgan waa la qaaday, highgan waa la qaaday, buy side liquidity-ga khalaas, suuqa waa laga manipulate gareeyey, high time frame weyn. Kadib maxaa dhacay? Suuqu wuxuu sameeyey order flow sell ah ayuu bilaabay. Waxa weeyaan dadka waxay support and resistance ku talagalay halkan ma suuqu markuu jebiyey lagu soo laabtay kan engulfing ka arkay dailyga ah doonayna hasiib bay gareeyaan. Waxa ku dhacay lama arkaan. Suuqa haddaad hoos ku soo laabtay, waayo smart money uma talagarayso sultan. Waxa weeyaan support waxay raadisaa critical liquidity iyo inefficiency. Ma garat? Suuqu soo daatay, April baa la galay. April suuqu structurekii buu jebiyey. Dhaqaaqa halka ka bilowda halka ku dhamaaday ee buy side ka qaaday ayaa la jebiyey April. April maadaama structurekii dailyga ahaa la jebiyey, suuqu wuxuu ku waa inuu suuqu yimaadaa premium. Suuq markuu kan joogo waa discount, suuq markuu kan joogo waa discount. Suuq waa inuu premium yimaada. Premiumku waxa weeye waa 50% suuqa waxaad ka raadsanaysaa 50% hadduu soo gaadho, tusaale ahaan 50% markuu soo dhaafo, waxaad raadsanaysaa premium PD array, meel suuqa laga sell garayn karo. Waa waxa weeyaan waa fair value gap, waa waxa weeyaan waa breaker, waa mitigation block, waa all high, ama waxa weeyaan fair value gap. Ma garata? Afartaa mid qodobada ku sheegay mid kaas. Halka waxa yaalla waxa weeyaan fair value gap. Sidoo kale waxa yaalla waa breaker, kana kan waa breaker, kana kan hoos u xidhminta suuqa bay aadin waa mitigation block ama breaker block, kolba kaad odhan kartid. Ma garata? Waa isku mid, waa isku concept, laakiin waxa weeyaan taas waa taa. Waxa yaalla waxa weeyaan order block lama gaarin, laakiin waxa ka soo horay waa fair value gapki. Fair value gapki waa la ixtiraamay. Sidoo kale waxaa dhacday waxa weeyaan buy side liquidity waa la qaaday, candleku hoos buu ku xidhmay, fair value gapka waa la ixtiraamay. Haddii aad u fiirsatid 50% daily fair value gapki, 50% daily fair value gapki wuu ixtiraamay suuqa. Yani de 50% markuu leeyahay waxa weeye waa fair value gapkan highgan iyo lowgan kala barkiisa suuqu si fiican buu ixtiraamay. Ma garat? Kana xoogay buu dhaafay, rejection caadi buu sameeyey. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in bisha May ay noqon doonto bisha bil continuation oo suuqu bisha April sell ka soo dhacay sell lamid uu dhici doono bisha May ilaa June. Ma garata? June wixii ka dambeeyo July waxaa dhici doona reversal iyo waxa weeyaan shift, waxa seasonal tendencies baa waxa weeyaan suuqu lacagta doolarku sanadka sanad walba bilaha u horreeya buy bay aadaa, inta dambena sell bay maaragtay ku socotaa. Insha Allahu cashar baan ka diyaarin doonaa. Ma garata? Marka taas waa tahay maadaama lacagta GBP ay joogto waxa weeyaan premium, lacagtu ay waxa weeyaan saasaaryadan hoose oo dhan u baahan tahay inay qaado. Ugu dambeynna brief saddex bilaha kanalka saddex bilaha ay waxa weeyaan ay ku wajahan tahay. Sidoo kale ay aan rajeynayo inay sii gaari doonto 2023 meeshii ugu hoosey suuqu gaaray. Ma garatay? Fursadaha sellkaa baan focus gaari doona insha Allah. Mar walbana xasuusnow, iyadoo suuqu si walba u diyaarsan yahay oo si walba uu isugu diyaariyey oo aad og tahay inuu sell gaari sell tegayo, waa inaanad mar walba aanad khilaafin risk managementkaaga. Tusaale ahaan, aanad suuqa ka bixin oo aanad waxa weeye risk fara badan qaadan. Tusaale ahaan, haddii aad suuqa risk fara badan qaadatid, waxaa kugu dhacaya waxa dhahda shaki, mana aaminaysid suuqa runtii, xataa biaskaga aamini maysid ama direction ama suuqa markaad gashid waad ka baqanaysa, waad ka warwareysa. Ma garata? Waad ka seexan maysid, kana nasan maysid. Si aanay stress kugu dhicin oo aanad iskuba kugu dhicin oo aad werwer kugu dhicin oo aad ka baqan oo horada suuqa iga saaraya waxa weeye caynkan, riskiga yaree. Xataa suuqa 100% aad hubtid, riskiga yaree 1%. Haddii uu loss kaaga dhaco, tusaale ahaan 1%-gaas, waa inaad riskigaaga half ka dhigtid. Okay, ilaa aad soo celisid 50% khasaarihii hore ku gaadhay. Tusaale ahaan, khasaarihii hore ku gaadhay wuxuu ahaa $1000. Riskiga waxa weeyaan hadda marka dambe aad qaadanaysa waxa weeyaan waa 500. 500 waa inay soo celisaa kala badh khasaarihii hore. $500 waa inay kuu soo celisaa. Kadib baad waxa weeyaan 1%-gaagii aad waxa weeyaan ku noqon kartaa. Mar walba ka fikir khasaaraha, ka fikirin faa'iidada. Sida faa'iidada ka fikiraysa in ka badan waxaad ka fikirtaa riskigaaga. Taasina waa taa GBPUSD, taas kaga baxay. Halka waxa yaalla waxa weeye lacagta ugu muhiimsan ee lacagaha insha Allah weekan aan ilaalin doono haddii Ilaahay yidhaah waa lacagta GBP, waa lacagta USD CAD. Maalinta Jimcaha waxaa kasoo bixi doona waxa weeyaan waxaa kasoo bixi doona waxa weeyaan waxaa kasoo bixi doona waa news aad u weyn. Ma garata? Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa lacagta USD CAD inay iyadna waxa weeyaan buy side-ka toos u tegi doonto insha Allah, si lamida lacagaha door. Ma garata? Marka weekliga haddaad u fursid, waxaad arkaysaa waxa weeyaan suuqu hadda weekan uu ku xidhmay indecisive candle, laakiin waxaan ognahay annagu in lacagtu ay fair value gapka weekliga ah suuqu si fiican u ixtiraamay. Ma garata? Weekly fair value gapkan waa discount PD array. Suuqu buy baa laga qaatay, suuqu kor buu tegey, highgaasuu qaaday, kadib uu soo noqday. Waxaan rajeynayaa wiigan si awood leh inuu ku dhaaqi doono oon kala joogsi lahayn bishan. Ma garata? Afarta wiiga hore, saddex wiig oo ka mid ah waa inuu baa ku socda, ama afarta wiig baa ku socda. Ma garata? Marka wiigan maadaama halka suuqa uu fair value gapka halka lacag doorku ay ku soo siqday, fair value gapka weekliga ay soo dhaaftay, lacagta toos bay u ixtiraamtay. Ma garata? Marka weekliga waxaan rajeynayaa lacagta USD CAD inay buy tegi doonto. Ka gudub. Haddaba waxaan rajeynayaa lacagtu maadaama ay sell side qaaday halkan yaalla oo ay qaaday oo ay taagan tahay hadda waxa weeyaan fair value gapka dailyga ah, sell side liquidity-na qaaday, waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan si aan kala joogsi lahayn ay u aadi doonto lacagtaasi buy insha Allah. Marka sell side liquidity bay qaaday, daily fair value gap bay joogta. Daily fair value wax kale maaha, Waa discount, waa suuqa meel laga buy garan karo. Haddii si kale aad u cabirtid oo si kale aan ku fahansiyo, waxa weeye highgan, lowgan iyo highgaas suuq markuu joogo okaadi. Halkaa suuq markuu saa yahay, eedhe, markuu saa yahay, u fiirso suuqu lowgan iyo highgan marka lasku cabiro 50% kala barhka dhaqaaqan, waxa weeyaan suuqu wuxuu joogaa discount. Magarad discountkaas suuqu waa meel laga buy garanayo. Magarad haddii uu suuqu tusaale ahaan dad badan baa waxa weeyaan suuqu markuu dhaqaaqaas dhaqaaqa sameeyey oo aad ugu dhawaaday highgan doonaya inay buy gareeyaan, buy gareeyaan, buy gareeyaan. Magarad u fiirso suuqu isagoo discount yimaada mooyaane suuqa buy lagama raadiyo isagoo buy kasta ah. Magarad anigu shakhsiyan fursad laba fursadood oo xaggana waan qaatay. Intaa dambe news waa suuq markuu halka gaaray anigu kumaan wareerin suuq. Tusaale ahaan waxaan cabiray highgan iyo lowgan 50% kala badh, waxa weeye waa inuu soo dhaafo. Marka kala badh soo gaaray waxaad eegaysaa suuqu si uu buy u tago liquidity-yada. Haddii aanad garanayn liquidity baa kaa xigo ama oo low meesha kaa xigto ama fair value meesha kaa xigo, waxa weeyaan adigaa lagu hawada lagugu dubanaya. Sell side liquidity baa kayaa low. Suuqu waxaa la sugay inuu lowgan qaado. Kadib structure maalinta jimcihii NFP suuqu uu qaaday sell side isla daqiiqadii buu soo reverse soo sameeyey. Wuxuu joogaa hadda waxa weeyaan waa daily fair value. Waxaan rajaynayaa inuu high buy side liquidity ka qaadi doono, buy side liquidity kana qaadi doono, ugu dambeyn uu aadi doono previous year high ama sanadkii hadda 2023 ee dhammaaday highgiisa. Ma garat? Marka insha Allahu waa video kooban aan jecelahayna inuu waxa weeyaan wax badan ka tari doono analysiskaaga. Haddii aad waxa weeye account ku jirtid, live haysatid, evaluation ku jirtid, isku day inaad waxa weeyaan ku baastid insha Allah. Mar walbana xasuusnow inaad risk management fiican meesha suuqa mar walba joogtid. Risk management fiican haddii aan la joogin, emotion baa ku qaadaya, psychology ku xumaanaya, tariidaadi waad ka shakeysaa, waxa weeyaan wareer jahwareer baad ku jiraysaa. Keliya isku day inaad set up keliya mar walba raacdid oo u talagelaysid waxa weeyaan mar walba jihada guud ee high time frame, oo aanad adigoon high time frameka jihadeeda garanayn aanad trade raacin. Ma garat? Intaasna waxa weye waa iga talo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.